Waa mahadsan tahay Cabdifitaax Ilkacsi, adigii dhammaan daawadayaasha iyo sidoo kale howlwadeennada ku taxan telefishinka Dalsan TV waa idiin mahad celinayaa. Caawa habeen weyn waaye, maaragtay waxaa u soo baxay inaan maaragtay dhegedhegeeyo, inaad daawado la yeeli maayo, been weyaa la leeyahay, inaad dhegedhegeeyo filinkan weyn. Aada ugu faraxsanahay run ahaantii. Laba dareen oo weyna caawa meeshaan i keentay. Waa dareenka koowaadee maaragtay in hadduu Ilaahay kuu idmaayo aan caruurteeda iyo sidoo kale generationka iga dambeeya aan ugu sheekeeyo filan inaan ku daawaday ama ku dhegedhegeeyey National Theatre. Nasiib uma yeelan waagii dowladdu ay jirtay inaan filin dhegedhegeeyo iyo sidoo kale jiliinada quruxda badan ee meeshaan ka dhacaan, laakiin caawa nasiib u yeeshay. Intaa waxaa dheer maaragtay aan u imaaday saaxiibaday caawa inaan aad u maamuuso, Cabdi Cabdirashiid Abuukar Naani, Safa Cabdilkhaaliq Cali oo jiliinada maaragtay ama jilaayaasha filimka ka qayb ah. Run ahaantii tani waxay caawan tusaysaa maaragtay in waddanka iyo sidoo kale warbaahinta gudaha ay waqti badan geliyeen in maaragtay ay nabadda iyo bilicda iyo sidoo kale niyadsamida Muqdisho ka jirta in dadka loo bandhigo. Caawa habeen weyn waayo, waqtigan kadib ayadaa loo filayaa maaragtay inuu bilowdo filinkan. Marka waxay taasna tusaysaa maaragtay Muqdisho inay tagtay oo ay tallaabsatay. Ilaahay nabadeeda iyo nabadgelyadeeda Allah noo ziyaadiyo. Anoo ka wakiila naafada Soomaaliyeed oo dhan, kuwa wax dhegedhegeeya iyo kuwa wax indha indheeya oo dhanna, caawa anaa meesha joogo.
Waayahay.
Warkaas waa cadiya, soo maaha?
Aadow xagee ugu timid markay si aad u dhegeysato filimkan?
Waay ya.
Xageed ugu timid yani?
Wallahi bilaa meel fog baa ka imaada, lama sheega, laakiin meel oo xoogaa dhowr tilaabo jirto ayaa ka imid. Marka laakiin waxa i wadaa waxay ahayd inaan caawo kale aan ka sheekeeyo, dadka looga sheekeynayo inaan ka mid noqon, kuwa ka sheekeynaya inaan ka mid noqdo. Ilaahayna wuu igu sumay, waa ka sheekeynayaa. Howl badana caawa halkan ka dhici doonto, waana gaarsiin doonaa dadka.
Waayahay, dadka naafada ma is leedahay kaalintooda filimka inay ku leeyihiin?
Wallahi marka laga hadlaayo dadka naafada ah, saaxiibaday Naani iyo Safa baa weydiiyey markaa imaanaya, weydiiya dhahay filimka ma ku jiraan wax naafa ah? Marka waxay dhaheen maya. Marka laakiin maaragtay insha Allah filimada kale yaa sugaynaa oo waddanka gudihiisa ka dhacaaya in dadka naafada qayb lixaale ay ku yeeshaan, maadaama maaragtay adduunka wacyigelinada hadda ay noqotay mid miidiyaha iyo jilliinka lagu soo gudbiyo. Dadka naafadan dadkaas ay ka qayb yihiin advocacy-ga aan rabno inaan maaragtay bulshada ugu qarayno oo aan ku difaacnana meeshaana kale ka socotaa oo ku faraxsannahay.
Ugu dambeyn fariintaada.
Fariinta aan diraya waxaa waaye bulshada Soomaaliyeed, dadka naafada ah qeybay ka yihiin bulshada, dad bulshada ka yimid waaye, dad bulshada ka mid ahaa waaye, dad ka mid noqon doona waaye. Waa dad u baahan mustaqbal iyo rajo in loo talaalo, waa dad u baahan in noloshooda maaragtay wax ka bedel lagu sameeyo. Waa inay dadka naafada maaragtay helaan ka qaybgal siyaasadeed oo dhammaystiran, mid waxbarasho oo dhammaystiran, mid caafimaad oo dhammaystiran iyo sidoo kale mid ka qaybgal oo dhammaystiran. Nolol la leeyahay qofna inaan gadaal looga tagina rabnaa.